Cabdikariim Axmed Mooge waa maayar shaqeeya, hufan, lacagta ummadda u ilaaliya, dadaala. Afar ka dhacay nolosha oo meelaha ka hadlaya oo markay yaro qaylaan isku sawiro qori, waxa jabhad la yidhaha ma jiro, mana jiri doonto. Ayaamaha dhow ee iminka dowladda la dhisana tallaabo adag baa laga qaaday cid alla ciddii nabadgelyada ku xadgudubta. Inanka isagaa 26-ka Juun cid walba ka xiga, isagaa u dhashay, isagaa u dadaalaya, siduu Hargeysa oo dhan ugu dadaalayo. Markaa qoqobkan iyo waxaan waa in yaroo canaasira oo loo ogolaan maayo qof ina yaroo intuu soo qaylo, qori yar intuu qaato, halkaa isku sawiro ila jabhad baana. Waxaasi ma soconayaan, mana jiraan. Annagaa og kuwaad sheegaysa ee leedahay waayo waa deegaanadiina. Wax alla waxay ka yihiin waa afar qof oo nolosha ka dhacay, wax alla waxay yihiinna ma jiro.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga ku sugan siyaasiga weyn ee Baashe Cabdigoobe, oo ah dabcan siyaasi deegaanada Somaliland si weyn looga yaqaano, siyaasatana in badan kusoo jiray. Baashe, waxaad ahaydeen dhowaan urur Daljir loodhan jiray oo dabcan ku biiray xisbiga hadda talada Somaliland haya ee Waddani. Bal kolley haddii ay jiraan ballamo aad wada gasheen markii aad ku biirayseen xisbiga madaxweynaha hadda oo musharax ahaa iyo arrimaha kale way soo noqon doonaa, laakiin hadda waxaa si weyn magaalada Hargeysa uga taagan, gaar ahaana degmooyinka 26-ka Juun, cabasho ay shacabku sheegayaan qaarkood inay ka cabanayaan maayirkii magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo ay leeyihiin waxqabad la'aan iyo cashuur bixin mayno iyo arrimaha. Bal arrimaha ugu horreyn ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdijabbaar iyo TV-ga wadataan iyo dadkayna daawanaya Somaliland gidigeen, waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad og tahay, dalka Somaliland wuxuu ku caanamaaday nabad, nabad iyo dimuqraadiyad. Marka labadaasa horta saldhig noo ah oo horumarkan aynu wadno oo shacbigu weliba asaas u yahay. Labadaas tiir ba aynu haysanaa. Berigii dhoweydna waad ayaami dhoweydna waad ogeyno, doorashooyin ayaanu galnay. Anugu waxaan ka tirsanahay xisbiga Waddani oo aan ahaa oon ahay ilaa iminka arrimihiisa gudaha, xogeeyaha arrimaha gudaha. Taasina runtii farxad weyn bay noo ahayd in guul aanu keenno. Guushaana waxaa ka sii horreeyey anigu gaar ahaan waxaaban isla hoodaad wadataayo. Berigii Silaayana waxaan ahaa Kulmiye raggii keenay baan ahaa, oo guddoomiyaha kaambeenka galbeedka saddexda gobol baan ahaa. Markii dambena Muuse Bixina raggii dhisay baanu ahayn. Markii Muuse Bixi waddanka wadi kari waayey ayaa waxaanu ururadii la furay ayaanu urur furnay, anigaa saaxiibaday. Ururkaygana Daljir baa loodhan jiray, kaana guddoomiyahan ka ahaa. Markii dambena waxaanu ku biirnay xisbiga Waddani. Xisbiga Wadanina runtii waa xisbi ballaaran buu ahaa. Annaguna qayb libaax baanu ka ciyaarnay doorashadii iyo guulashiisii. Markii aanu wada gelaynayna dee kolley waad garanaysaa oo siyaasado dee heshiis baanu galnay, ballanqaad baanu madaxweynaha maanta ah oo markaa guddoomiyaha amba musharaxa xisbiga Waddani ahaa. Runtii madaxweyne Cabdiraxmaan waa nin muumina oo diinta ku fiican. Diinteennuna mar walba waad ogtahay oo waxay tiraa, waxayna ina fartaa in wixii ballanqaada iyo in awfu fi lcahdi ina alcahdi kaana mas-uula. Marka annaka cahdigaasaa noo yaalla, waananu filaynaa inuu fulinayo madaxweynuhu, waayo waa nin diinta ku xeel dheer oo dhaqan wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo dadka mucaamalo wanaagsan. Taa marka taa ka tago, tan ka socota 26-ka Juun iyo degmooyinkan anigoo ka soo jeedo, horta wax weyn maaha. Waxa weeyaan waad garanaysaa markay doorasha dhacdo, weliba xisbigii xaakimkaa hore ee iminkana mucaarid ah 7 sano waddanka haystay. Toddobadaas sanadna wuxuu isu dhigtay inuu labadii hore, mar horena waxa ka horreeyey ood ogedo Siilaanyo ka horreeyey oo xisbigii Kulmiye dee 14 sannadood baa loo tirinaya. Way isdhigteen, waxay u qaateen doorashadana inay helayaan. Maba eeginba waxay qabteen iyo dadweynahaba dibba ugumay soo noqon dadku wuxuu ka qabo. Waa inagu waxaan ahay dadkii markii hore dhisay baanu hayn. Ummadda inteedii badnaydna waxaan u codeeyey Waddani ee ku guulaystay badankoodu waxay ahayd dadkii kolkii hore Kulmiye u codeeyey, amba bari ahaado amba galbeed ahaado. Haddaba naxdintiibaa iminka waxa firaar weeyaan in yaroo kooban. Madaxweynuhuna uu ku mahadsiyey, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi si fiican buu hadlay, si fiican buu haneeyey.
Sidaasoo dadku caalamkiina runtii nagu aad iyo aad inoo nagu farxay oo inoo hambaliyeeyey. Lakiin waxaad moodaysaa in yaroo canaasir yaroo ashkhaasa inay weli aanay u qaadan, maaragtay, guuldarradii ku dhacday bay weli ay ka soo kaba laayihiin, oo kuwa ashkhaas keliya waa in yar. Saasun baan u malaynayaa ayaa waxaan ka dambaysa, iyaduna way iska demi doontaa marka dowladdan la dhiso. Runtii dee iminkana weli dowladdii waxaa sii haya weli xisbigii hore ee dhacay. Taasaan ahayd, iyagaana ahayd runtii inay wax ka qabtaan, waayo dee weli ilaa xilka ay wareejiyaan iyaga ka mas-uula. Hase ahaatee waxaa laga faa'idaysan tahay gaabkaa yar in yaroo canaasira. Haddaad weydiisay maayar Moogena, Cabdilkariim Axmed Mooge waa maayar shaqeeya, hufan, lacagta ummadda u ilaaliya, dadaala. Waa bani aadam, waa bashar, la odhan maayo ma khaldamo, wuu khaldami karaa, waana dhici karta inuu khaldamo. Laakiin maanta shaqadu qabtay soo Hargeysa o dhan way markhaati furaysaa, nin wax garanaya oo dhan damiir lagu markhaati furayaa, waananu ku hambalyaynaynaa. Inta yara xagxaganaysana waxa is leedahay uun markay waayeen meelay wax ka soo galaan ay dhaliilaan, waayo dowladdii lama dhisin, dowladdii xisbilxaakimka ee cusub ee Wadani. Marka caradiiba intaa Cabdilkariim iyo kula dhacayaan. Laakiin marka dowladda iminka insha Allah la dhiso, iyagana shacabkana dee waa lala hadli, wixii wax tabanayaana waa xaq uu leeyahay, waa wixii xaqa uu leeyahay waa la siin. Laakiin intaa u weeyaane wax weyn maaha, waxna way iska demi doonaan insha Allah.
Waayo Baashe, dadka qaarkood waxay ku cabanayaan oo ay mudaharaadada u dhigayaan in ay leeyihiin maayirkiibaa aan u cadaalad samayn magaalooyinka Hargeysa oo degmooyinka Hargeysa oo degmada 26-ka Juun oo kale iyo Koodbuur aan waxba ka qaban la taaban karo. Arrintaa adigu ma qabtaa?
Ma qabo. Maayirkuu dadaalayaa, imkaaniyaadka dowladda hoosena waynu garanaynaa, caasimadduna way ballaaratay, isaguna intii karaankiisa ahaa wuu dadaalayaa. Cadaalad darro toosa ma jirto. Waa laga yaaba bani aadamku inuu de markuu halka wax ka qabto kuwa kalena ay tabaan wax, laakiin wuu dadaalayaa, wax wuu qabtay. Deegaamada aan joogo anugu iminka gurigayga hortiisa wadda ka socota, xaafadayda la yidhaha Gacma Dheere, iminkadaan kula hadlayo cid walba way ogtahay, oonu annagu lacagteedii bixinay, inteedii bixinaanu bixino shacab ahaan. Laakiin iyagana waxaanu ka filaynaa daamarkii inay keenaan, waanu noo ballan qaaday inuu daamarka soo dhigayo maalintay dhammaato, waana wiigan aanay dhammaanaysa. Marka sidaasuu dadaalayaa, waana nin hufan, waana nin dhalinyaro ah oo daacada. Markaa dad kale cadaalad kuma cadaalad, isaguna uu ka tirsan yahay. Dadku waxaana ogeyn inuu 26-ka Juun iyo Koodbuur inuu inankani ka soo jeedo. Marka qaaraan waxba ogeyn oo dadka qaarkood maanta waxay nagu badan dad amba nagu soo dhex dhacay dad aan taariikh hayn oo Somaliland iyo Hargeysa waxay ahayd iyo waxay su tahay aan garanayn. Marka waxay ka hadlayaan ma garan maayaan. Inanka isagaa 26-ka Juun cid walba ka xiga, isagaa u dhashay, isagaa u dadaalaya siduu Hargeysa oo dhan ugu dadaalayo. Marka qoqobkan iyo waxaan waa in yaroo canaasira oo dad masaakiin oo kale oo jira, dumar iyo caruur maaragtay laga yaaba in dee sidaa lagu khaldo. Laakiin ujeeddada ugu weyn iyo muhiimadda ugu weyn, ninkaa maayarku Ilaahay khayr ha siiye, waddankan iyo Hargeysa gaar ahaan wuu u dadaalayaa. Anaguna waanu ku taageersanay wixii waxgarada uu ku taageersan yahay. Laakiin afar qof iyo shan qof iyo qaar hore maaragta aan kuleeyahay xifiltankaa siyaasadeed ee ay isleeyihiin dee waa laydinka helay doorashada dabada ka wada, kuwaasna loo joojin maayo. Muhiimaddu waxaan runtay tegaysaa, qofkii shaqeeya wuu shaqeeya, qofkii daacadna Ilaah baa loo og, bani aadam waxba ka qaadi maayo, dadweynuhuna way la ogyihiin. Marka Ilaahay aydankii waxaanu u rajeynaynaa inuu shaqadiisa oo halkaa ka sii wado, canaasirtan iyo intan yarina aanay maaragtay niyaddiisa uu hore u hayay ee waxqabad inuu halkii ka sii wado.
Waay, ugu dambeyn Baashe, waxaa jirta iyana jabhad la sheegay in deegaanada galbeedka lagaga dhawaaqay oo dabcan ay ka soo jeedo, bal jabhaddaasi ka warran iyada.
Waa ku qosay jabhadii waxaas. Adeer, wax jabhad la yidhaha ma jiro. Jabhad SNM ka dambeysay jabhad ma jirto. Afar yaroo meelaha markay iminka ay jiraaheen dowladdii ayaa la dhisayaa, dowladdii Kulmiyana runtii ay ahayd inay tallaabo ka qaato, oo afar ka dhacay nolosha oo meelaha ka hadlaya oo markay yaro qaylaan isku sawiro qori, wax jabhad la yidhaha ma jiro, mana jiri doonto. Ayaamaha dhow ee iminka dowladda la dhisana tallaabo adag baa laga qaaday cid alla ciddii nabadgelyada ku xadgudubta. Marka maanta waxay ahayd afartaa qof inay dowladdan Kulmiye inay soo qabato si aanay wax kale cid kale ugu dhiiran. Laakiin hadday dhici weydo waa la iska garanayaa, dowlad sii socotaa waxaa laga yaabaa inaanay Dee shaqadeedii mar hadday sii socoto, laakiin iminka waxba kama hadhin dowlad dhiskii xukuumadda Wadani. Wixii nabadgelyadaa ka hor yimaada bari iyo galbeedba waa tallaabo adag baa laga qaadaya. Waayo, Somaliland waxa keliya aanay ku ciyaarayn ee aanay waxba siisanayn waa nabadgelyadeena. Caasimaduna iyaduna waa uhdii Somaliland oo loo ogolaan maayo qof ina yaro intuu soo qaylo, qori yar intuu qaato, halkaa isku sawiro ila jabad baana. Waxaasi ma soconayaan, mana jiraan. Annagaa og kuwaad sheegaysa ee aad leedahay waayo waa deegaanadiina. Wax alla waxay ka yihiin waa afar qof oo nolosha ka dhacay, wax alla waxay yihiinna ma jiraan. Marka taa ha lagu bogsado. Somalilandna nabaddaasay ku canamaalaysaa, nabaddaasay ku soconaysaa. Dadkaa la walaalaynaya, dadkaa la isu keenayaa. Wixii hore ee turxaana iyo wixii hore ee qoqob ee dhacay taana waa la daweynayaa. Dadku ha ku abshiraan. Waana waxaana laga codsanayaa inay ummaddu dowladdooda cusub taageerto sida iminkaba u taageertay. Waayo, codkan maanta uu Cabdiraxmaan helay dee waxa weeyaan waxaan uma malaynayo mar dambe inuu dhici doonto. Taasina waxay kutusaysaa ummaddii Somaliland inay u heelan tahay isbeddel, inay u heelan tahay madaxweynaha cusub ee muddada dheer sugaayey inay la shaqayso oo taageerto. Marka afar qof iyo shan qof oo meelaha wax ka yidhi waxba ka qaadi maayaan masiirka Somaliland iyo jidka aynu qaadanay ee maanta taageeridda wanaagga iyo madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub ayaa loo fadhiya.
Aad baad mahadsantahay, aad baan ku mahad celinaya.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin TV-ga Cabdijabbaar iyo inanka sawirlaha iyo intiina dadkayna daawanaya. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqay.